Nimankaas Siwaaqroon ee Gahayle Harti muu imaan dhinacoodii, mana imaan karo. Ninka iga soo horeeyey baan hadalka daata kuu sheegayoo ninkaa Gorgoro wuu isku aamini waayay dhinac Ceel Afweyn inuu soo maro, meel ka soo laabtay waa arag galbeedka, xataa dhuumaalaysi buu kusoo galay. Idin waadax kusoo galay maahan, soo agarta maahan. Sida xogta aan ku haynin, ciidamadii maaragtay Hartiga ee joogay daanta barina heegan bay ku jir. Muuse xataa markuu meesha joogay asaga dhin waa fiigsan yahay, saasaa lagu adhitay. Waana arkaysa dadkii indhashareerka xiraa Garxajka ayagoo indhashareer xiran bay Muuse soo dhawaaday dheheen. Sida saxa in loo wada hadla weeye moogta. Laakiin Muuse Muuse inaa orta meega meega anaa leh, meega anaa leh,
Hooyada beerta ka was beenaala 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 dhalay baa tahay waryaa.
Waar ha dhamay, ha dhameeyo, ninkaas muuddaa soo dhiga, soo dhiga.
meega anaa leh, meega anaa leh. Inaan ninkaa iga aamusi, meega anigaa leh.
Haye.
Adiga hadduu ku gaaraya lama yimaado fagaaraha raggu isugu yimaadaan. Inaad gaartay hal midaba ninkaas ay doodiisu ku jaban tahay. Hadda nimankan labada nin haasay ee reer Sheekh Saxaaq halkan ka hadlay, hal mid bay doodooda ku jaban tahay. Doodoodu maanta iyo waxa anagu kaftan naga xirmi lahaa, doodna ay u furmi lahayd markuu daanta beri yimaado. Sababta uu daanta beri u imaan waayey hadduu sheeganaya madaxweynihii qaranka inuu yahay, madaxweyne u yahay.
Waaye hanadow, hanadow, waxaan ku weydiinaya halkuu joogay markaa, daantuu joogay markaa?
Daanta galbeedku jooga Muuse Ismaaciilka iyo nimanka ku hoos nool oo Habar Jeclaa ciide ay joogeen halkaasuu yimid.
Waaye beerta xorriyaddu halkay ku taallaa markaa, xaafadii ku taallaa?
Waxay ku taallaa dhinacooda, waa dhinacooda daanta galbeed.
Horta la leeyahay beerta xorriyaddu suuqay ku taallaa marka. Hadduu suuqii ninku yimid, maxaa usoo bixi weydan oo qaban weyday markaa ninka? Maxaa laga wadaa ninka?
Waraadhe, inaad deegaanka ma kala taqaanid baan u malaynaya. Ninkan meesha uu yimid
Mawluudo beerta
Waa anigu reer Ceergaaba ma ihi.
Gorgor baa ku
Markaan ku leeyahay dhegeysta.
beerta xorriyadda ma aha.
inaad deegaanka aniga fiir, deegaanka anaa si fiican u kala naqaana, brother.
Waxaa la yidhahdaa guriga xanaanada, guriga xanaanada.
Hadduu inaa horta inaa ilma
Inaad hanadow adiga laftaada mala dhexdiisa mala Ceergaaba ma tagto horta, ma garanaysaa?
inaad waan tagay, si fiican baan u kala garanaya. Horta inaad wax fiican la isdhex yaacin haddaad rabtid inaad one second, inaad one second, haddii aad rabtid inaad doodayda aad jebisid ama iga hor timaadid adoon caytamin, adoon magaciisa ku
Meel Dhulbaantay Warsangeliga kolley way kala garanayaan iyadoo loo sheegi doonaa.
Main roadka, main roadka Ceerigaabo Muuse dhex lugeeye,
hadalin, warta ninkaan
Waa dhameeyo, sug ninkaas
beenaalayo. Main roadka Ceerigaabo Muuse ayuu dhex lugeeye Muuse.
warninkaan dumarku la soo koray warta meega warnin inaan naga tur ninkaan dooda lama qabsan karee.
Maxaad ka qaban kartaa?
Nasiib ninka leeyahay bal u daaya sida sida waay hala is dhegeysto.
Inaan inta naga tur Mawlid dhexdhexaad ma tihid, Mawlid dhexdhexaad ma tihid. Ninkaan naga aaminsan adiga hadduu ninka gabadhaaba jabane.
Hanada soo dhig hadalka markaa, sida haye u daaya. Haye.
Ninkaas qaylinaya inaad meesha Salaxley maahan, brother. Aduu Salaxley isaga laabo, soo agartay maahan. Mawlidu kaftankaasa igu qaado.
Waa reer Salaxley ma hadda ninku naga daa, maxaa reer Salaxley maaha?
Inaad war waa reer Salaxley ninka anaa si fiican u naqaan, niman saaxiibanahay wey, si fiican u garanay, si fiican baan u garanaya ninkaan, ma inkiri karo.
Ma ma
Aniga asa si fiican isu naqaanaa, beersna hadday taqaanaana ninkaan.
Ka socon ka socon naadir, ka soco, ka socon.
waay sida sida dhamee dhamee sida.
Haddaan ka gudbo, inaan haddaan ka gudbo
Sheeg aduu reer Salaxle ma hiyo, waxaad sheegaysa sheeg. Yaad baad.
aan dhamaysto, aan dhamaysto. Inkir hadda inaad ciida kala tahay waa inkir. Hadda aniga nasabadiisa hadduu inkiro inaad doodayda doodayda nin nasabadiisa ka carar hadda ana nasabadayda waa taqaanaa, mana inkiro, ismana bedbedelo, waana i taqaanaa.
Waay may reer galbeedka naga yar aamusan guryada kaadiya. Haye.
Laakiin ninkaas hadda nasabadiisa uu ka cararaa soo Muuse taagan.
Loo ku garanaya.
Inaad dooda rag badan baa sugaya. Waxaan anigu taargetka iyo muhiimka ay tahay maanta horta su'aalna adiga kaa weydiinayaa. Nimankiini Garxajis ee waa waray lahaa horta daantiini baad kusoo hadda awalba aduu Garxajis niman Somaliland rabaad ahaydeen ee kursi baa Muuse ka dhixays, maantana waad u soo baxdeen. Laakiin ninkan daanta Hartigu deganaa mana imaan, mana imaan kara. Meesha uu joogay laftigeeda xataa isku bardeynayay wuu ku waayay saacad xataa ma joogo, wuu cararay. Halkaas xaqiiqdeeda ku waa inuu cararay
Way
Waay waay, waa
saacad kaba uu joogi
way
dhigtaan filaya
waayay, wuu cararay.
way way way
suma. Sorry, waa maasantay, waa maasantay.
Inaan
Way
way, waad mahadsantahay
soo dhiga
mudgal sax, waa maasantay.
walaa. Si fiican oo gobonimo ninkaasi wada heedhe, aad baan ku salaamay Mawlidow.
Way Khaalid, waa la sii daynaa meesha horta dhegeysta, laguma caytamayo platformkan, waa la isdhegeysanayaa.
Ah, waa run may, waa sax, waa sax.
ma si rag odayaala u hadlay, maxaa cay ma jirto.
Ninkaasuna si fiican buu hadlay.
Way way, war waan gelaya aniga baashan anigu saasaan ku galaa.
Ha, sida Khaalid, sida cayda naga
Aniga horta waxaan ku yidhi ragna wuu dagaalamaa, ragna wuu doodaa, ma ogti?
sax.
Waxaan horta ina waaqica laga hadl ee horta inaga aamuna si
Mayda qofku haay wax waaqic oo wax caadi ah ka sheekeeya horta.
Nasiib adna naga aamusteeda
baad hadal xunta adigu yahay.
Inaan ninka hadalka uga baxa.
Nimankaas hadal xun ninkaas ka tuurbaniya hadal ba yaqaane.
mud gala adna hadal aamusan.
War waxa weeyaan niyo haw, horta niyo waxaan waa siyaasad, siyaasad baynu ka hadlanaa, anigu qabiil ka hadli mayno.
Hay. Waa
Waxaa laga hadlayaa horta markan caadiga loo hadlayo, markan isliswaalayo waa labay kala tahay. Wadhiyo haw, dalku doorashu u dhaqaaqayay, doorasheen u soconay, anigu wadani baan ahay, way cadday warkaygu, Ciraan wataa, reer Ciraan ahay.
hay hay.
Nidaamka waxa weeyaan jahwareer siyaasadda meesha la keeni harti iyo wax.
Reer ceer gabaad markaa Khaalid, ma reer ceer gabaad?
War meye, waxaan ahay reer, meye waxaan ahay reer Hargeyse.
Haye.
Waxaan ku yidhi ku soco.
Waa sida sida.
Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeyaan iyo anigu Ciraan wataa, Ciraynu nahay, nidaamkeenu halkaasuu ahaa. Wali ninkana wuu ina jahwareeriyey, ninkana wuu inaga siyaasad badiyey, ninkana wuu inaga adkaaday. Xusbigeenii, ururkeenii, ciradeenii waxa uu hadlaya baa Cali Guray, waxa uu hadlaya ninka la yidhaha Ismaaciil Yare, waa niman.
Wallahi imika maxaad creditka marka u siinaysaa marka Muuse anaga nagu soo dhisaysaa marka miya?
May, waxaan ka hadlayaaba anigu maaha ninka.
Garxajisnima tiida, naga tagniyo, waa naga tagniyo.
Muuse Muuse.
Ninkan waxa ma oga. Mawlido, ninkan waxa laga ogyahay ma
Aniga qaadanaya aniga.
Waxaan Garxajina maaha Muuse, nin wanaagsan kuma.
Waryaa.
Innaga Muuse nagu dul amaanine meesha
Inaan dooda ragga aan hadlin sii, brother, dooda wareeji, ragga aan hadlin sii.
Waa dhegeysta, anuu harti baan siinaya. Hartiyow, sababtu Muuse Bixi Ceerigaabo u hurdo habeen walba noogu wareerisan Ceer Gaabo waa magarasa waa la wada leeyahay, maxay tahay? Maxaa ninkan
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ceer Gaabo.
Mawlido
Mawlido ma hadlaa?
Mawlidow.
Waay, ninka huwantaa siinaya.
Iska carar, Reer Ceerigaabo ka carar, ka carar, ka fogaada.
Weliba waxaan rabaa ragga Ceer Gaaba ee huwantaa baan rabaa.
Horta Mayluudow Muuse Biixi caawa guriga wadaniga horta guriga
Ninkaan
Inaan ninka udaa, Gorgora hadlaya udaa.
Mayluudow, may maqlaysaa?
Bal Gorgor hal minute u daay ay sida.
Mawlido, qofka su'aalaha ama weydiiyo ama annagu aan qabano, annaga Ceerigaabo joogna ama aan qabano.
Horta Muuse magaalada, horta magaalada
Ninkaan dhex cararaya, dooda lama qabsan karo ninka.
Hana waa ka soo bixin hay sida haye.
War dhegeysta nimanyo. Mareelo, dhegeysta Mayluudow, Ceergaaba waxbay caan ku tahay.
Haye.
Magaalo waliba calaamad bay leedahay markuu qofku tago lagu garto uu santarkeeda taagan yahay.
Waa gartay.
Santarka Ceerigaabo meesha la yidhaahdo Octoobar ee santarkii weynaa ee dowladda kacaanku dhistay, qofku markuu taagan yahay iyo beerta xurriyadda Ceerigaabo markuu taagan yahay, dabaqa wiilka Naalaya Axmed leeyahay kamaradu way qabataa no matter what, afarta dabaq.
Beertii xorriyadda ma ahayn miya?
War dabaqa hadda beerta xurriyadda haddaad hadda sawir kusoo gasho, dabaqa sawirkaaga qabanaya, dabaqa wiilka Naalaya Axmed leeyahay.
Haye.
Runtii ninkaan nin dalka yaqaana weeye, runtiis weeye.
Ninkani wuxuu shirka ku qabtay meel la yidhaahdo Xanaanada Dayaxa, la yidhahdo Xanaanada Dayaxa, waa Ceergaaba geeskeeda. Nin walba waa yaqaano reer Ceergaaba. Xanaanada Ceerigaaba waxaa dhisay Siilaanyo. Xanaanada Ceerigaabo waxaa dhisay Siilaanyo.
Gorgor waa mahadsan tahay. Waa meel
Horta dhamaysto.
War waa dhowa, waa dhowa.
Dhamaysto Mawlud, aragaa dhameeyo.
Cadaaladii Silaayo dhisa weeye, ama jeclu dhisa wallahi.
Xanaanada Siilaanyo dhisay Ceerigaaba geeskeeda ku taalla, waa hool weyn. Halkaa wuxuu ka yidhi maanta qoodha Mayluudow doodiisa dhig, hadalkiisii dhegeysa, wuxuu yidhi waxaan jeclahay Soomaalinimada. Maanta ma ka yidhi Ceergaabo Soomaalinimada? Weligaa ma ka maqashay?
Waan gartay. Marka kelmaddaa waa yidhi baad waay. Marka adigu waxaad leedahay meeshu maaha santarkii magaalada ee
War santarka magaalada, santarka Ceerigaabo, beerta xurriyadda iyo santarka Octoobar, ninka taagan ee reer Ceerigaabo ee miidiya ku qabta ama shir jaraa'id ku qabta dabaqa Gafane, afarta dabaqa, ma dabaq kala Ceergaabo ka dhisan?
Dabaqaas waa qof tagay iskaama qaban maba jirta, waa caan ba halkaas. Waa santarka magaalada.
Ma dabaq kala Ceergaabo ka dhisan?
Beerta xorriyadda ma tegin.
Soo bax. Ma dabaq Nalaya Axmed dabaqaan ahayn baa Ceergaabo ka dhisan?
Muudi gala caawo, huwantii waa la hayaa caawo, arrinta waa adag waay.
Maya, waa adigaa leedahayaa welidow, adigaa leedahayaa caawa raggi xajsaa la hayaa.
Ma hadla, ma hadla eagle.
Wallahi caawo filimka waa bedeshay.
Mawlido waa eagle, ma hadla ma eagle, eagle.
Ninkaan ma yeeli horta haddii ninkaa Gorgor waa nin odayo oo magaranaysaaye dee macquul ah oo ragga dee magaranaysaaye been kulli ma sheegayo. Hadduu Gorgor saa uu sheegaya ay run noqoto, ninkaa Muuse sintarka ma tegin. Laakiin haddii iminka la keeno caddayn ah inuu meeshu beertii xorriyadda ay tahay.
Xalaalo ma yaqaano Mawlido, wuxuu doonu iska sheegay.
Inaar hayga hoose.
Inaan rag baan hadlinay u kaadi, ani adigu guud baan gelina.
Buuqi yareeya please. Waxa weeye horta ninka Gorgor waa nin odayo saaxiibkaya. Warniyow, ninkaa Gorgor sidaa uu sheegayo hadday arrimuhu yihiin, ninkaa Muuse santarka ma tegin wey. Laakiin haddii la keeno Muuse oo santarkii beerta xorriyadda dhex taagan Ceerigaabo, kolley beerta xorriyadda calaamad bay leedahay soo maha? Magacaa ku qoran Ceerigaabo ku qoran soo maha? Waxbaa ku qoran kolley ina
Board weyn bay leedahay iyo dabaqa weyna Gafane kor, dabaqa Gafane, dabaqa kale meesha kama dhisna magaalada.
Waa mahadsantay markaa, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa ninka xagga hoose ay ku qoran tahay Eagle, Eagle, Eagle baan siinaya.
Asalaamu calaykum. Horta Mawlido, aad baan kuu salaamaya horta.
Sida saaxiib soo
Niyahow, in xaqiiqada la sheegaa fiican. Cabdiraxmaan, muud galde, dadka muud ha galaan.
Muud ha gala ninkaa Majeerteen baan dhegeysanaa sina sida ha meesha Muuse. Haye.
In xaqiiq la sheegaa fiican.
Haye.
Magaalada magaalo Ceergaabo haddii niyo xaqiiq la sheego, Muuse Ceergaabo horta sidii loo kala degay miyaa rabtaa in loo sheego, mise Muuse maanta uu tegay baan ka wada hadlaynaa?
Muuse meesha uu tegey halkay hayd iyo ma garanaysaa ama intaas horta laga hadlaya marka hore.
Niyo horta Muuse Ceergaabo dhan waa maray haddii xaqiiqda la sheego, ma garatay?
Gebigeedaba uu maray markaa. Haye.
Gebigeedoo dhan waa maray xaqiiqda haddii la sheego, ma garatay?
Yes, Muuse halkuu tago waa Ceergaaba, shaki kuma jiro.
Ma garatay? Ukaad muud gal horta.
Ninka kaa mushanada.
Ninkan Muuse Biixi si uu u tegay og Ceergaabo u tegay isagoo kalsooni qaba, ciidan intaasoo ciidana wata, magaaladana meel kasta waa maray Muuse, ma garata? Xaqiiqdaa fiicane.
Suuqa hoose iyo ilaa beerta xorriyadda meel walba markaa waa ka budeeyana hay.
Meel kasta waa maray. Meel kasta waa maray.
Ninkan waa nin reer Somaliland, anaa aqaano, reer Burco weeye weliba ninkaan.
Horta muud
Waa ninkan waa Majeerteen iyo Majeerteen.
Muud gal.
Wallahi ninkan waan aqaanaa, ninkan si fiican baa loo yaqaana.
Nin ahaado inaad sheekada ciyaalka joojina, ninkan waa la garanaya, anaa garanaya ninkan waa
Ninkan Muuse Biixi anuu been kuu sheegmay, cidna anuu maaragtay qabrigay ma siisanayo. Muuse Biixi Ceerigaabo markuu imaanayey uu sii sheegay sida Wajaale loogu soo dhaweeyey baana lagu soo dhaweeyey, ciidankiisa isagoo watana waa yimi, ma garatay?
Waa gartay.
Wuxuuna yiri Ceerigaabo waxaa ee ah Warsangeli baa ee ah, suldaanka guud baana jooga meeshaana, dagaal yuusan ka dhicin. Inaad dhageysatay baa u malaynaya khudbadiisii, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Ninkan meeshaan horta Ceergaabo la yiraahdo Somaliland baa haysataa.
Waa gartay.
Dhul Somaliland, ma garatay?
Haye.
Hartiguna waa tagaa, laakiin Somaliland ba 70% haysataa. Nimankaa Muuse Ismaaciil baa leh.
Waa gartay.
Iyo nimankaa la yiraahdo Warsangeli, ma garatay?
Waa gartay.
Hartigan odhanaya meesha la yiraahdo Ceergaabo annagaa iskale waa been, saaxiib. Ceergaabo annagaa naqaana, ma fahamtay?
Waa gartay.
Muusena meesha waa maray, laakiin Ceergaabo haddii ay Harti ku dagaalamayaan iyo haddii aysan ku dagaalamayn, Muuse Ceergaabo si sharaf leh u joogaa oo u maray ciidankiisa.
Waanu caawana u hurdaa, weliba caawana u seexay soo ma?
Caawana waa hurdaa, isagoo Wajaale hurda kama dhigna Muuse. Run baan kuu sheegay, nimanka la yidhaha Muuse Ismaaciilna waa soo dhaweeyeen, nimankii Hartigaana waa soo dhaweeyeen.
Calankii
Calankii Somalilandna meeshuu ka suran yahay.
Iyo kii maaqi maxaa ku dhacay marka?
Warniyow, SSC waxa la yidhaha meeshaan kama shaqaysaniyow, ma garatay? Mana joogaan SSC, ma garatay?
Haye.
Ma garatay? SSC na meeshaan Axmed Karaash maca ma imaan karo, ma garatay? Madaxweynaha SSC baana imaan karin Ceergaabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Waa wax jira, madaxweynaha Firdhiya Ceergaabo ma soo geli karo, oo wallaahi been kuu sheegmay, aanu Ceergaabo aqaanaa, ma garatay?
Waa gartay.
Been yaa laiskugu sheegay, magaaladan magaalo Somaliland wey, Hartiguna waa degan yahay. Muusena caawa wuxuu u maray sidii maaragtay meeshii la odhan jiray.
Horta Mawluuda, ninkani luqadii ma jartaan.
Noo keeniyo, noo keenaa mawlidooda, mawlida dad. War ninkan waa nin saaq, anaa naqaana ninkan, waa la yaqaanaa ninkan iga le. Wallahi waa nin saaq, wallahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Carabkaas ha inkiro.
Ninkani luqadii ma jartaan male.
Wallahi bilaa ninkan waa nin saaqa.
Ninkan waa dir.
Horta muud geli.
Ilaa mawlid baan galnay mawlidow, laakiin ninkan waa naqaanaa, wallah waa nin reer Burcaa weeye.
Dadka hadlay deji mawlid.
Mawlida la hadal dadka hadda muud geli.
Horta inaad irkaad cigaalo inaad
War ninkaasi waa nin dhaxa, ninkaasi Isaaqna maaha.
Horta bal
Waa ninkaa dhexda ka dhigay.
Horta inaan anigu waan garanaya ninkan, dee beentuna ma wanaagsana inaan dee been lagu dhaarto. Inaad bal dadkan isu sheeg, qabiilkaaga u sheeg ama
Inaad gorgor horta muud geli de meeshan dadka ka tuurto.
Duuba, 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 qabiilku sheegaya hala duubo, faarta ugu soo qabanaya.
Inaadan anigu waxa ka shakiyay luqadii ma jartaanka male, luqadii lahjad bay majartaan ku leeyihiin lahjad.
Wallahi ninkan waa reer Burco, anaa aqaana, wallahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aamin niyo.
Mawlido, ninkan Hanad waa nin waalan amee soo saartay.
Inaad dhowkaada ha dhamee dhamee inaad sida.
Waxaad doonta kaama gadoomaysa, nin reer Burcaa bata, aamin qabiilkaaga niyo.
Inaad.